Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada. Maanta waxaa la karinayaa qada la dhaho reereeb wixii soo haray. Cunto khasaariska iyo waxaas waa laga fiican yahay. Ilmaheenana inaan barno inaan wax la khasaarinin, annagana maaragtay aanan dembi naga soo gaarin. Waxaan Ilaahayna siiye nimcada inaan ku xamdino oo maaragtay aan wax saan u dhaqaaleyn karno u dhaqaaleyno, insha Allah. Marka cuntadaasa maanta idin tusayaa sida waxa harhara loo maaragtay badbaadiyo, wax looga soo saaro. Wiilashii waa iga soo qayliyeen dabcan, waxay dhaheen: "Xabsi, maxaa dhacay? Gaajaa nagu dishay, cunto sooma wadi miya?" Marka waa kana, waa qado oo wiil kasta, gabar kasta ay karin karto. Waa for iskaabulada. Okay, basasha cuntada waa macaaneysaa, asxaabe. Marka xabad basaloo weyn aniga mashiinkaasaan ku jarjartaa, howl fududeys baa la dhahaa mashiinkaas. Xabad yaanya ah oo weyn iyo xabad barbarooni ah. Barbarooniga cuntada aad u macaaneeya, aadaan ugu daraa, waa aragteen. Iyo laba xaboo toona. Waa isku dhamaataan ku leeyahay, qof kastaa kasoo tuuri kara alaabtaan. Marka marmar markii maaragtay ay waxaraan, insha Allah yaan la khasaarinin, ha la habeeyo. Basal iyo haddaa haysato yaanyo fresh iyo, maasha Allah, kabsar caleen iyo wax kale uma baahnid. Alaabtayda wataasaa ii diyaarka ah. Bataatigaasna waa ku darayaa, insha Allah. Sida la isugu dardaraayo marka soo baxa fiiriyo. Saliidayda marka waxaan ku darsadaa oo meelaan dhigtaa waa saliid caddeey. Waxaas madow a uga jeedaan xawaaji iyo toonaan ku dhigaa saliidda. Marka wakaasa, maasha Allah. Basasha wax yar sugayaa. Basasha waxaa fiican wax yar inay kaa karto. Markay basasha kaa karto, wax aad u macaan ay noqonaysaa. Bataatigii oo maaragtay ii kukuusan oo aan jarjaray, qolofta xataa kama fiiqin. Qolofta waxaa lagu leeyahay vitaminska ugu badan meeshaasaaba laga helaaba. Marka waxna lagama fiiqin maanta. Cusbo yaraan ku daray oo maaragtay adigaa taqaani qiyaastaada, laakiin aniga qaadada yar. Huruudda yaraan ku darayaa. Huruudda colorkana way fiicnaynaysaa, antibacteriana waaye, antibioticna waaye, so way ku fiican tahay cuntada. Meesha uga dari karto uga dar, color fiicanna waa kuu sameynaysaa dabcan. Wakaasaa qurux soomaa jaa sheekadii, wakaasa waa isdhex gashay. Marka qadadan waa qado qof kasta uu karin karo, maasha Allah. Waxaan ku darayaa toon shiidan oo maaragtay bariiska aniga aadaan ugu darsado, aaday u fududahay. Markaas hadeertaana waxaan ku darayaa yaanyadii iyo barbaroonigii oo maaragtay asagana ii jarjarnaayo diyaarka ii ahaa. Waxaan ku daray qorf hayl shiidan iyo waxaas madow waxaa waaye choice nutmeg, nutmeg tay dhahaan, choice waaye tan xalwada lagu daro haddaa u taqaanaan. Wax yar ayadana qaadada yarta haafkeeda, wax yar aad u yar aan ku daraa intaas. Marka wiilasha iskaabulada marka waxay dhaheen: "Xabsi, xawaajiyaashaada waana dhibeen." Waxaa samaysaan meesha ma aragtay dhinacyada alaabta Hindida lagu gadoo kaleeto, meelahaasay taallaa xawaajiyaasha dhan, bacyaal yaryar ay ku jiraan. Iska soo gata, insha Allah, meel iska dhigta, muhiim waaye. Cuntada dhan different weynay sameynaysaa, isbeddel weynay sameynaysaa. Inay xawaajiyaal maaragtay kala nooca ay ku yaalaan muhiim waaye. Marka insha Allah laba xaba iska soo gado. Biyo yaraan ku daray, intaasaa isku huurinaya. Marka cuntada waxaa ku garanaysaa inay karto saliidda markay kor soo marto. Waa ujeedeen, saliid badanna kuma darin, koob haafkiisa uu ahaa. Markay saliidda kor soo marto, that means cuntadii waa isdhex gashay, waa kartay. Waxay saarneyd adiga 30 daqiiqo gudaheed, because qudaar kaliya ahayd mogt. Waa ka guranayaa, maxaa yeelay digsigaas waxaan rabaa inaan ku kululeeyo digaagii maalinkii ka horreeyay haray, shalow haray, freezerkan geliyay. Freezerka waa qaybta barafka ah. Marka chicken hadduu weliga kaa haro, qaybta barafkaa gasho. Maalinta dambe markaa soo baxsato sidiisu fresh u ahaanaya. Haddii kale sunyac iyo maaragtay waxaan loo baahnaynaa galaayo, inaad daadisidna waa ku qasban tahay. Marka insha Allah freezerka geliya maaragtay wax hilib hadduu kuu haro, especially haddaa waddamadan joogto. Waa iska ogtihiin hilibka allow sahal waaye. Bariiskayga marka saa u karinaa maanta sida baastadii aan u karinayaa. Waxaan ku daray caleentaas yar oo ay ujeedaan, magacii waa soo qaban la'ahay, bay leaves kaasaan ku daray, insha Allah. Carfis yar kuu sameynaya. Waa karkariyey baasta camal, 10 daqiiqo keliya karinaysaa. Marka bariiskii oo maasakoota ah, yacni aan karidna u dhaweyn, laakiinse wax yar soo dabcay oo kaas aan xabad xabad ku dheganayn oo furfura oo yacni 10 daqiiqa kalaa u dhiman, insha Allah. Chickenkii oo maaragtay aan huuriyey, maaragtay dabka daboolka keliya aan ku huuriyey, biyihii waxna kuma darin. Bariiskaasaan korka uga shubayaa lasagna camal. Haddana suugadii aan ku shubayaa. Markaan ku shubo, maasha Allah, bariiska marka wuxuu noqonayaa hadhowto markii aan guraayo waa arki doontaane, laba color camal uu noqonayaa, maasha Allah, saddex color camal, laba color uu noqonayaa. Aad wax u qurux badan kusoo baxaa, insha Allah. Suugadii oo maaragtay diyaar ii ahoo meesha aan ku shubtay oo bataatigii iyo barbaroonigii iyo yaanyadii ka kooban aan meeshaas aan korka ka saaranayna. Si fiican meel kasta u gaarsii. Markaas kadibna waxaa samaynaysaa bariiska qaybta caddeeda haddana ku shubaysaa. Qaybta caddeed markaa ku shubto, waxaad samaynaysaa haddii aad rabto food color oo kaleeto ama Ama uu ku yaalo food color oo kale korka looga darsadaa, insha Allah. Wakaas qurux. Iyo waxaan kaloo ku darayaa, insha Allah, sabiib. Ama aniga hadda waxaan haystaa sabiib ma haysto maanta, waxaan haystaa miro kaleeto cherries la dhaho aan haystaa, insha Allah, aad aan u jeclaho, dry ah. Ayagana waa lagu daraa, aad u fiican yihiin, waa food color. Haddaa sacfraan haysato, marka sacfraanka waa fiican yahay. Ani sacfraan ma haysanin maanta, food colorkaas orange-ga ahaan ku daray, maasha Allah, qurux. Marka bariiskaas markuu hadhow soo baxo, 20 daqiiqo foornada aa ku haysa, xabad xabad kuma dhegano, maasha Allah aan ku leeyahay. Cherrygi wakaasaa, waa dry cherry. Oo haddii aa haysato, badanaa Soomaalida waxaan u badannahay sabiib, sabiib oo kale leeta le waa, insha Allah. Biyo ku dhaq, si fiican u dhaq, biyo kulul aniga ku dhaqay, wuu jilca. Markaas korka uga shubaysaa. 350 aan u geeyey foornada. Waxaa sugtay 20 minute because bariiska ceyriin uu ahaa mogt masakootaan ka dhiga keliya. Alaabtii waa isku dhamaataan ku dhahay, iskaabule habi ma tihiin. Halkaas it's very easy, adeeg badan kaagama baahno. Yaan la khasaarinin cuntada, insha Allah. Ilaahay waa noogu caroonayaa. Halkaas, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay, wallahi bariiskaas maalinkii aan kariyey meeluu ka baxay waa la waayey. Ima dhaarsanaysaane, meel uu ka baxay waa la waayey aan ku leeyahay. Hore it was really really good uu kusoo baxay. Marka probeeya haddii chicken suqaar ahay, sidoo kaleeto wixii hara markaas, maasha Allah, waxaa kasoo saari kartaa ansalaato yar haddaa u hesho, waa isku dhamaataan ku leeyahay, insha Allah. Wixii tala iyo tusaale ah halkaas kusoo qora. Waa mahadsantihiin wiilasha, ayaantan waa idin iloobay, iscatays baan ku jirnay. Marka waa kaasaa caawa. Okay, assalaamu calaykum. Hala subscribe gareeya hadda qaraabo. Okay, beautiful. Asalaamu calaykum.